Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cusmaan Jaamac Aadan iyo xubnihii safarkiisa ku wehelinayay ee maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeeray xarunta dhismaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga, waxaana kormeerkiisan wasiirka ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo heer gobol. Kadib kormeerkaasi markii uu soo dhammaadayna, waxaa warbaahinta qaarkeed la hadlay afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo faahfaahina ka bixiyey muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Ceerigaabo iyo wixii uu qabsoomay.
Saddexdii maalmood u dambeeyey gobolkaan ku sugnayn, safarkayguna wuxuun buu ahaa un wasiirka wasaaradda waxbarashada mudane Cismaan Jaamac Aadan lagu hogaaminayey, xubnana ay ka ahaayeen agaasimaha waaxda dibutayeynta Maxamed Saleebaan iyo guddoonka xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo bahda warbaahinta ee waxaan ku muxuu ahaa wasaaraddu. Safar iyo guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag wuxuu ahaa xogaal noqoshada xaaladda gobolka Sanaag. Meelo badan oo aynu waxaan kuri ka wada qayb gallay baa jirta. Lugteena iminka u dambeysay waxaan joognaa xarunta waxbarashada gobolka Sanaag oo runtii wasiirku u soo maray meeshoo dhismaheedu raagay. Waxaan kuri sidii uu indhaa usii marin lahaa, usii arki lahaa, xoogaa lagu noqon lahaa, kabacdina waxaan kuri wax looga qaban lahaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.